Dad badan ayaa waxay soo wareysteen sideen caruurtayda ku baray Qur-aanka, maxaa la dhahaa, ducooyinka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sida loo akhriyo iyo sida loo qoro. Waxaan sameeyey waxyaabahan soo socdo, haddii adigana ay ku caawinayaan waalid ahaan caruur yaryar aad qabtid ud rabtid in aad ka wixii aad sameeyey waxa aan sameynin. Waxa ugu horeeya waxay tahay ilmahayga kuma ag dhagaysto ama agtooda ma keeni wax la dhaho music, because ilmaha maskaxdooda way furan tahay. Wax barashadooda ama cajal waa cajalad oo keliya. Soo cajalka waxaad ku duubtid unbaa ku duubnaanaa. Waalid kasta wuu ka duwan yahay. Adag waxaa rabtid ilmahaaga ka samayso. Aniga ilmahayga waxaan u sameeyan kuu sheegaya keliya. So music marka la dhaho, aniga ilmahayga kumana ag dhagaysto, mana u daaro. Nashiido way dhegeystaan, laakiin music ugu dhow waa nashiidadaaseyto iyo wixii classroomka markay wax baranayaan ay ku dhageystaan iyo nursery rhymes and all of that. Waxaan kaloon sameeyey alif. Dadka inta badan waxay la dagaalaan telefishinka la fiirsanayo, like screen time, bad time waxaasayta la dhahaa. Screenka ma aha cadowga, waxa screenka saaran ayaa cadow ah. Marka waxaan sameeyaa in waxbarasho screenka waxay ka fiirsanayaan inuu yahay wax ay ka baranayaan, ama alfabeetada ha ahaato, ama luqadda ha ahaato, ama dabeecadda ha ahaato, Qur-aanka naftirkiisa, alif beetada Qur-aanka. Waxaa kaloo jirto oo aniga aada u jeclahay channelka labaa jirto, Mashaacir, qaariga la dhaho Mashaari wuxuu qabaa isagana qiraa'o uu ilmaha barayo, kaas aaday u fiican yahay, iyo Qanaatu Daawuud. Marka waxaa kuusoo hartay waqtiyada aan wax barano. Telefishinka waa wax subaxda ugu horeyso, adkaaro sabax oo kaleeto ayaa daaraysaa, and then the more cunuga uu maqlo, the easier it is. Maanta dhan wax markaad maqlaysid, it's easier for you inaad xifdisid oo aad baratid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan kaloo oo aan sameeyaa oo aad ii caawiso, if you will, markii baabuurka la socdo, markaad meel u socotiin subaxdii iskuulka, hooyooyinka oo kaleeto markii ama aabooyinka subaxdii iskuulka markaad geenaysiin ama meel aad geenaysiin subaxnimadii hore, waxaad samaysaan in aad dhegeysataan Qur-aanka oo kaleeto. Hadda sidii oo maxaa la dhihi jiray, Qanaatu Daawuud oo kale, waxaa ku jeclahay qaybta ugu horeyso macalinka akhrinayo, qaybta labaad cunuga ka daba sameynaya, haddana cunuga keligiisa akhrinaya. So saddex mar ayay maqlayaan halkii aayad. Aada u fiican tahay oo jeclahay oo noogu fududeysa inay ilmahayga Qur-aan bartaan. Sidaan kaloo dhahay, adkaarta oo kaleeto, markii oo baabuurka aad saaran tahay, baabuurkaagu ha noqdo waxbarasho socoto ha noqdo, school on wheels, if you will. You have to understand, waalid ahaan markaad tahay, maanta dhan canuga markuu yar yahay waxay ku jiraan waqti ay wax baranayaan maanta dhan. It's called the state of learning. Maanta dhan waxa ay arkayaan, waxay maqlayaan, wax kasta waa waxbarasho, because waa wax ku cusub, waxay hore u yaqaanaan maaha. Waa caruur, way weynaanayaan, way baranayaan. Marka waxaas ay baranayaan inuu yahay wax adiga aa rabtid inay ayaga ay bartaan, aad ayay muhiim u tahay. Marka sidaas ayaa i caawisay inay ilmahayga bartaan. Labadeyda waaweyn ku sameeyey, tan tayda yaroo hadeer sanadkii barka ahna ay ku baranayso. Waxaan idin rajeynayaa taas inay idin caawiso. Waa la wada dadaalayaa. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo.